Habeen kama maqnaan doono insha Allahna. Taasaa anigu ku leeyahay. Midda kale kuu soo laabanaysaa walaal, Khaatimaan usoo laabanay. Khaatimo walaale, habeenna ha ku seexan, maalinna ha ku seexan, subaxna Khaatimo way tagta. Anaa ku dhan naag Harti oo Majeerteen, anaa ku dhan reer Puntland. Khaatimo way tagta. 17-ka xildhibaan ay ugu jiraan waa nin Harti ah. Puntlandna Dhulmahantaa dhista walaale. Puntlandtaa sheegaysan Dhulmahantaa leh. Hataa ku leeyahay, Dhulmahanta waa nin Harti ah, waana walaalka Puntland asagaa dhistay. Indha Indho iyo oday waalo abti u tihiinoo Habar Jeclo dhalay, Habar Yunis dhalayna walaale, Khaatimo ku noqon mahayso, ayaga raaci mahayso. Khaatimana walaala dhiig bisiga oo cayriin ah baa hadda lagu xoreeyey. Annagaana galab taaran. Dowlad bay yeelatay, waa la aqoonsaday, maamul taagan buu leeyahay, xaggaasu maraya. Annaga reer Puntlandta baa cashuurta kala qaadana walaal. Haye, xaggee adigu joogta ah walaale? Meeshan rag baa degan, qalasiyaa degan, niman Siciid Hartiyaa leh, xaggaasay taagan yihiin raggu. Dadku shalayna dad heshiiyey baad haydeeno Soomaaliyado wax isku darsaday, waa isku dhacday. Inankaa sheekadii xumeeyey, markaa isku dhacdana waa kala tagteen. Maxaa dhibaato ah? Maxaa lala ooyayaa? Ayagoo Somaliland baan le dad baa la khasbaa.
Dhegeyso Walaal, hadalka ii soo kufi, waad xiiqsantahay walaal, wax ku xiijiye ma garan karo.
Aabbaaya ma xiiqsanine, fiiri.
Ma isugu inaad waa kusoo kufinaysaa, waa kusoo kufinaysaa.
Waad xiiqsantahay. Haa, ii soo kufi walaal.
Suhaybo naagta Suhaybo Gabadha muudka geli iyo ooyin.
Mudigal.
Anigu runtaan kuu sheega walaal, aniga markaa waa ku
Wala reer Khaatumo way soo qabsada, reer Khaatumo way idinkana soo qabsada, qof kasta oo Khaatumo ah soo qabsada.
Reer Qaatimo Reer Qaatimo anaa matelay. Aniga reer Qaatimo waxba may kala nihiine, ayaguna way joogaane walaala. Reer Qaatimo way tageen shalay, waxbaa isku darsatay, waa heshiin weydeeno, ininkaa carruur yar saqiira laayay. Maantana dhulkoodii suginaad, maantana dhulkoodii deegaankoodii ay kaa ceshadeen, way kaa xaroodeen, ciidamee yeesheen, maamullee yeesheen, dad wax haysta wey, xaggaasa degan yihiin. Indha indhaa nala jooga. 17 xildhibaanba Puntland, dadi Puntland ayagaa leh. Hataan ku leeyahay, cida sii baanahay, Puntland baanaha, ma fahantay? Waxbana noo qodobka salaaxin. Adiga xuquuq baa le, xuquuqdaada ka hadal. Indha Indhana ininkaa dhalay, ininka gabdhihiina guursada. Maxaa naga gala anaga? Nin anaga waa ku naagoo Isaaq iyo ku ninoo Isaaqa gurigeeda joogtee, anagu lacagta siinaayo nagu dhex noole. Naa walaale, reerkan ha kusoo mashquulinina. Rag iyo ciidanna waa waa kuu soo dhiga.
Okay, hadalku wuu kaa dhacay walaal. Teemkan hadlaayay, teemkaaga waa isku mid weeyaan.
Deemana u kaadi, deemana u kaadi.
Okay, sug marka muudiga Muudiga anaa hal mar hadlaya, gabadhaas intaysan hadlin.
Haa, okay, in yar baan ku soconaya walaal. Haa, okay walaal, ma in yar baan ku soconaya walaal.
Ma ina ma inaad hal daqiiqa sheegaya, qof kasta ku hal daqiiqa hadlaya.
U kaadi Shaashada noo gargaraaca.
Ku dhufo muudigal, ku dhufo, ku dhufo muudigal.
Teemkan eegay intaan hadlay inta in la isoo teemkaygan soo eegay.
Ku dhufo muudigal. Ku dhufo muudigal. Ha, hal daqiiqa inaad raadaya gabadhaas oo inaad gabadhaas dheemanay hal daqiiqa hadlaya waan isiinaya marka. Horta dheemanay qofta la yidhaha macnaha isheeg dheeman ma ahan gabadha kale hadda hadlaysay oo reer Puntland laan dheeraha.
Okay walaal.
Inaan gabadhaasaan ku sheegaya marka. Inaan gabadhan horta si fiican kula hadashay, waxay ku tiri 17 xildhibaan Puntland bay ku leeyihiin. Ina af ku bilaarisid ma haddaa Khaatumo si kale ugu doodayso 17 xildhibaan iyagoo iska leh oo halka 17-kooda xildhibaan berdac soo dhow 17-kooda xildhibaan haysta ay dhihi kartay macnaha maamul ay samaysteen. Kow, gabadha gar bay kaa laheyd, waxay ku tiri 17 xildhibaan bay xagga ku leeyihiin, Puntlandna qayb bay uga jiraan. Reer Khaatumo way maqlaysiin, soo qabsada, cidna difaacaysa ma jidho. Af Khaatumo qof ku hadlaya ha soo qabsado. Okay, kusoo gudub oo reer Khaatumo ah, qof waxaa la rabaa Siciid Harti ah. Taa waa taa. Waxay ku tiri marka annagana qayb baan ugu jidhaa, iyadana qayb Khaatumo. Waxay tiri hadalka Siciidiniya gabadhaas ku hadashay. Gabadhaas maxay tiri? Khaatumo iyo Puntland cid u dhexaysa Khaatumo maya, Puntland iyo Somaliland cid u dhexaysa Siciidani ma jidho dhahay. Asaga halkaas ku hadlay. Okay, gabadha hadda se u hadashay wey. Wuxuu dhahay qaybna xagay ku jidhaa, qaybna xagay ku jidhaa, maamul ma lahan. Kow, number one, aniga ma dhahay falanqada see u tahay u socota aan uga hadlaya. Kow, Puntland waan ka hadli kadhaa, reer Khaatumo iyagaa soo qabsanaya, hadday soo qabsanaya ee ka hadlaya. Taas waa taas, meesha meeg maaha. Okay, waxay tiri gabadhaas maamul uma ogi Khaatumo, maadaama Khaatumo ay tiri annagana qayb ayna raacsan tahay, qaybna Puntland ay raacsan tahay. Afka Siciidaniya ku hadashay iyo Boqor Buurmadow afka ku hadlayay markii la isriflifayay, afkaas horta ku hadashay gabadha. Gabadha siyaasadda meesha dhigto waa meel inaba cabsi. Qof siyaasaddiisa waxaa kala hadli kara qof reer Khaatumo aa kala hadli kara. Hoosay fadhiyaan kulli, waa ujeedaa hadday soo qabsanayaan gabdhahooda iyo wiilashooda. Taas waa taa. Okay, gabadha hadalkaas meesha ay dhigtay horta si fiican bay u dhigtay. Shalay markii la dhahayay Burmadoowe iyo ninka yidhaha Siciidani ay dheheen Khaatumo, Siciidani muusan dhihin waa ilmaha Harti, muusan oran maamul bay leeyihiin, muusan oran dhow intaa muusan oran. Horta arrinta jidhaa ku sheegay, wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland cid u dhexaysa ma jiro dhahay. Ay ana kama yeersin hadalkaa carruurta. Ana markasta daacaddan ka hadlaa. Gabadhaas qof kastoo qolka soo fura, aniga waxa weeyaan qolkayga yimaada waxaan kala hadlaa, qolka dadka waa u dhexeeya. Horta arrinta jidha waa taa. Okay, markii shalay la yidhi Khaatumo waxaa leeyahay Somaliland iyo Puntland cid u dhexaysa ma jidho la dhahay, ina adeer dee afkii gabadhii way raacday, hadalkii raacday. Qaybna xagga ku jidhaa bay tiri, qaybna xagga ku jidhaa, maamulna uma ogiya tiri. Taas waxaa kala doodi kara qof reer Khaatumo ah.
Puntland waa kala doodi kadhaa gabadhaas. Puntland waa kala hadli kadhaa, because shalay Siciidani ma uusan leefleefin. Haye, okay, Puntland waa kala hadli kadhaa, waxaa doonta waa oran kadhaa. Qof kasta reer Khaatumo hoos jooga, ubax soo tuuro, soo qabso, waa kusoo qabanaya, adaa kala doodaysa qaybtaas.
Absolutely. Walaal, haa, in yar baan ku soconaya walaal.
Okay. Arrintaa horta jidha waa taasaa. Waxaa kuu soo hartay marka gabadhaas, macnaha haddee go'i lahayd, haddaysan go'i lahayd, horta maamul dhisan weeyaan iyaga marka runta laga hadlo. Okay.
Walaal in yar baan
Waxaa kuu soo hartay, waa ku siinayna, waa ku baxaya, waa kaa baxaya.
Walaal, qolka walaal, waan degaya.
Walaal, waa kaa baxaya inaad waa kaa baxaya. Dhegeyso, waxaa kuu soo hadhay meesha la yidhahda ii sheeg Muqdisho. Muqdisho waxaa ku tiri qaraxa wuu ka dhacaa, Puntlandna qarax wuu ka dhacaa, labadaba waa ku tiri, laakiin annaga wax qarax oo noo yimaada ma jidho. Horta arrinta ka hadashay waa taa belku ciyaadhay, taasay ka hadashay, taasna waa ku saxsan tahay, beenteed maaha. Hadda anaka qarax ka dhacay Somaliland ma arag, ma arag, mana jiro. Ana marka qolkayga waa dhexdhexaad. Qofka Khaatumo u dooda, ubax soo dirso, gisteeda ku jidhid soo qabso, waa kusoo qabanaya si toos ah. Shaashadana qaraaca markaan halkaa qolka.
Okay walaal, waan digayaa, in yar baan ku soconaya. Horta inantaa reer Puntland
Gabadhaas degaysaa siinayna, sugaya, ku dhufo, ku dhufo mudiga.
Sug walaalo, horta inantaas waa reer Puntland.
Ku dhufo mudiga.
Aniga qof reer Puntland kuguma tegayo.
Ku dhufo gabadha ha qaato mudiga inaad Ku dhufo mudiga.
Sug walaalo, in yar baan ku soconaya, dhegeysa walaalo.
Ku dhufo gabadha ha sii.
Waa ku
Horta reer
Inaad ku soco.
salaam wariyaha kiinka shaqeyna.
Puntland aniga horta reer Puntland markay tahay walaalo, aniga shaash baa ii saaray. Reer Puntland waa walaaladay, waa dariskayga, waa dad milgele, waa dad karaamo leh.
MRA mudigal haddaa soo gashay, ku soco inaad adi qaado, ku soco.
Dhegeyso walaalo, dadkan marka runta kuu sheega reer Puntlandna inay yar ordaysa dee uma caayi karaayo. Reerkan marka iyagu SSDF ahayeen, anu kulmis baan ahaa, waan wada soconay walaal, dagaalka meel baanu ka wada galaynay. Rayliga runta marka laga hadlayo, Dhulbahanta lama socon markaan banaanka jeexanaynay. Marka maanta markay leeyahay Daarood baanay ka anu taa qofka aditay annaga hartiya taa uma diidani, laakiin anu qof reer Puntlandna ina yar uma caayayo absolutely. Marka dagaalku wax walba uu ka fac weyn. Anigu reerkan marka lagu dhahay Puntland markay tahay meel baanu soo wada jeexanay. Anu markaan kulmista ahaa ayagaa dabadda ii saaray walaal, madaxdeedaa wada socotay. Ismaan Cabdilaahi waa Ismaan Diyaano, waa ninka ugu faca weyn bay hayeen. Cabdilaahi Yuusuf waa ninkii dabadda ii saaray dagaaladii soconayay, maxaan ku dhahday, sokeeye markay soconayeen SSDF bay hayeen. Anigu SLM baan ahaa, waa la wada socday, intii wada socotay baan ahayn, laakiin inay rumcaayo reer dhanoo fac weyn. Markaan waxaan leeyahay walaalo, dalkii dalkaba waa la wada leeyahay, milgiya karaama lagu wada jooga. Qof anigu maxaan ku dhahay Puntlandana ina yar uma caayayo, absolutely. Anoo Somalilandera uma caayayo, waayo madaxdii naga horreysay ayaa mataan ahaa, alla wada naxariistay, intii wada socotay maanta way naga hooseeyaan. Shacabkan imika soo kacayana waxaan leeyahay milgihii hore, raggii hore raaca baan leeyahay ee sharaftii iyo karaamada lahaa. Markaan intaa waxaan leeyahay walaalo, anuu adood haddaad reer Puntland tahay, adiga kuguma socdo, kumana maagi karo, kumana caayi karo. Milgaad iga mudan tahay, sharaf baad iga mudan tahay. Haddaad magaca Harti ku soconaysana leedahay Harti baan ku socdaana, kuma diidani, waa walaalkaa walaalo, oo halkaa dee walaalaad ka tihiin. Haboon kalmaan ku weydiiyey, waxaan kuhi walaalo, walaalkaa maanta aniga maxaa aniga i ag dhigay? Adigana walaal maxaa ku ag dhigay? Walaalkaa ninka Dhulbahanta soo walaalkaa maaha? Maxaa adigana kula joojiyay adiga xaggaagana? Anigana walaal muxuu ila jooga? Intaasaan walaal ku weydiinaya. Kow, anu cidna ku tagsanayn, inaanan ku soconayn. Markuu walaalkaa aniga iga maarmo, uu adiga kula joogo, uu maanta intuu adiga kuu yimaado ku dhahdo adaan kula joogaya oo sharaf iyo milka kugula joogaya.
Tilmaan soo dhoweynaadana sharafay, soo dhow Tilmaani.
Haa, suga walaalo. Markan adiga uu kugula joogay walaalkaa, walaal karaamo kugula joogayo, Puntland maanta iska xaadirinayo, uu halkaa Puntland iska xaadir ku dhahdo warin Hartiya baana Puntland baan ka tirsanahay, uu kula joogayo, anaa ku caleema saarayo Somaliland oo kugu jecel markuu walaalkaa ku raaco adiga. Waayo markaa waan isku kiin ixtiraamayaaba oo sharaf baad leediin, laba qof oo walaalo israaci baa tihin. Maanta adoo dagaal kugu soconayo oo dagaalka kugu xumi kugu soconayo, oo halkaa Daacish kula dagaalamayso, oo dadka kugu xumi kula dagaalamayaan, ayuu kaa raacay, maxaan ku dhahaa, Muqdisho kaa raacay, halkaa ka baxay, banaanka kuu daleelka kuu baneeyey. Shalay hiil baad usoo gashay, hiilka shalay usoo gashay ana dagaalka ana Somalilandara baad usoo raacday adigoo MJaya. Taa kuguma kaade kaama diidani, waa walaalkaa, hiil qaran baad usoo raacday, walaalimaad usoo raacday, taa kuguma diidani. Markaan waxaan ku leeyahay walaalo, walaalkaa waxa la yidhi seediga iskuma hubti, walaalkaa ha culoobina, seediga iskuma hubtine, walaasha ha culoobina. Markaan waxaan ku leeyahay walaal qaali ey, horta hubso wax walba adigu markaad inan tahay, wax walba hubso. Ad walba inan reer Puntland afkeeda igula hadlayso, anoo Somaliland kugula hadlay, horta wax walba hubso, anigana ha igu soo haadin. Markaa walaal, haddaad walaalkaa wadanayso, haddaad ciddaa doontaan wadanayso, maanta miyaan kuu diidanay? Kuma diidani. 17 xildhibaan bay kugula joogaan baan kuri, anigana intaas bay ila joogtaan kuguri, saraakiil bay ila joogtaan kuri, madax bay ila joogtaan kuuri, xildhibaana ila joogaan kuuri. Ninka ugu sarreeya baarlamaanka Somaliland waa nin Dhulbahantaa walaal qaaliye. Adigana madaxweyne ku-xigeenkaaga adoo Puntland waa nin Dhulbahantaa walaalo.
Manaariga qaybiyo qabidna sii walaalo. Ada xaggaana way kula joogaan. Markaad walaalkaa u hadlayso, cisho walaalkaa. Walaalkaa markaad cishan karayso ood Puntland geyso, aad taa walaalkay waan qabsan karaya, waan ceshanaya, markaasaad hadli karaysaa walaasha qurxe. Adoon walaalkaa ceshan karayn oo walaalkaa marba meel ordayo, marna Muqdisho ordayo, mar adiga kula joogo, mar aniga ila joogo, walaalkaas walaalo horta walaalkaa dhiidhiibsa ku dhow, walaalkaa meel ku xaray. War walaalkaa meel u diro, waxaad ku tahay war anoo soo anaa Puntland dare, aniga hayla joogo, ama waxaad ku tahay war Xamar qaba ku dheh, war ama Somaliland la joog ku dheh. Markaasaad aniga taa igala hadli karaysaa. Markaan waxaan leeyahay reer Puntland, waxaan leeyahay gob iyo gobonimo. Waxaa idiin soo socota xafladiidin baa idin soo socota, waan idin hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa cadowgiina cadow kaafiya Allah ku beega. Waanan sii degaya walaal qaaliyo inanka qolka laho.
Okay, inaad soo dhawow gabadhaas. Horta intay hadlin sug marka dadka qof kale intuu inaad qolkaan fiiri, waa falanqo. Qof kasta Somaliland ah inaad wuu ka hadli karaa, falanqadiisa wuu ka dhiban karaa. Saa kugu soo dhaweeyey oo kale, qof kasta oo Soomaali ah falanqadiisa qolkan wuu ka dhiban karaa. Soomaali oo dhan way macnaha qolka ma ahan qol qabiil ma ahan. Soomaali oo dhan, kan Muqdisho jooga, kan Somaliland jooga, kan Puntland jooga, kan Khaatumo jooga, qof walba falanqadiisa waa dhiban karaa. Ma ahan qol qabiil oo hebel iga dijil dhahay ma ahan. Waxa meesha laga hadlaya waa falanqo. Si wanaagsanna waa u hadasha landheernimo. Tolmanay, soo dhawow.
Boqor horta caawa Caawa waxaa noo furan Tolman hal mar.
Waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Tolman hal mar. Calaykum salaam. Kelmad baan dhahayaa, hal kelmad baan dhahayaa. Shaashadda noo gargaraaca, noo sheergareeya. Caawa daadaheeyaal baan nahay annaga iyo boqorka. Qolka wuxuu u shidan yahay hablahu u shidan yahay caawo. Soomaali meel walba ay joogaan hablaha wayna barnaamijkan si fiican inooga qayb qaataan, si wanaagsan buu noogu socday. Halkaagaa ka wado.
Landheere landheere dhalay gabadhaas ayaan ku sheegaya. Marka taamay adina meeshaas waxaa u fadhidaa reer Khaatumo, waa soo qabsan kartiin. Taamna adina inaad reer Puntland baa u fadhidaa, halkaas ii joog, ku soco inaad gabadhaasi.
War horta waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow inaad sharaf. Sharaf karaam ciise.
Allahuma salli calaa Sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waxa weeyaan meeshani waa iska fadhi ku dirir.
Allahuma salli ala Maxamed.
Dadka fadhi ku dirirkaana kama helo anigu sidaydaba, iyo doodaha maxay ahayd iska fadhi ku dirirkaa, reer hebel, reer hebel. Horta reer hebel meel lagu gaari maayo. Soomaali 40 years reer hebel bay u taagantay. Reer hebel dayax gacmeedka tagana waa la waayey, reer hebel dowladnimo hantana waa la waayey. Waxa waxoo dhan waa isku beriisuun, isku karisa iyo dad un sidaa ha wareegto giraantu. Cusbitaal maanta cirbad dhiig joojina laga hayo male. Ee reer aflaxay ma jiro, reer dhaqaale maanta reer kala dheer ma jiro. Dadkuba waa caydh qaaqaawan. Soomaaliba siday u dhan tahayba dunida dee kolkaynu eegno. Soomaalidan inta yaree imika hartayna waa horta waa la isku dhammaynayaa meeshan Imaaraad niman la yidhaahdo, oo dee anigu kama hadlo qabyaaladda iyo reer hebel baa sidan yidhi iyo waxaan jeclahay inaan ka hadlo wixii sustainability ah ama maxay ahaydey horumara oo qofka Soomaaliga ahi uu gaari karo. Taasa aniga wax weyni la'a, wax weyni lama aha reer yaroo in yaroo huba iibsada oo reer kala laaya, inamo yararoo maxay Soomaaliyo iskala xabsa oo qaadhba qaadh u yahay, maxay ahaydey maxbuus, inan Soomaaliya oo inan kaloo Soomaaliya wax lagu gaadhaya ma jirto. Nimankan iminka Soomaalida ee hogaamada hayaana waxa weeyaan nin waliba booskiisa iyo caruurtiisa iyo wuxuu danaynayaa uun sida isagu mustaqbalka caruurtiisuna ay dibadaha ugu dhoofsado, dibadaha dalalkaana uu uga iibsado dal. Laakiin dadka shacabka ah ee meelahan qabyaalada la suran ee waxaan ku idhi qabyaalada ku hadla, nin waliba intii in gubta ayaa hoos taalla. Irrigation system male, biyo la cabo ma haystaan oo nadiifa, cunto ma haystaan. Dadkaa cawlcawlanee islaynaya ee xabadda isla dhacaya waad aragtay oo kolkay dhaawacmaan nin weliba hooyadii baa la hoos dhigayaa. Nin maxaanku idhaahdaa isagu heer gaadhayo ama dayuurado speciala la saarayo ama la saarayo maxay ahaydaytay cusbitaallo horu maray la geynayo ma jiro. Dadka waddankan waxa weeyaan geeskan Africa imika way ka baxay timekii uu ahaa maxay ahaydaytay colonigii ninka cad waa lasoo dhaafay.
Geeska Afrika iminka waxaa adoonsanaya nimankan United Arab Emirateska la yidhaahdo, oo iyagu ah political broker ama political prostitute ama nimanka ka ganacsada siyaasadda ee ka dhilaysta. Nimankaasi waxay burburiyeen Middle East oo dhan bay soo burburiyeen. Iminka waxay burburiyeen Etoobiyadan xitaa adigoo aad iminka wax weyn u haysato way burburiyeen, waayo Etoobiya waageedii hore solid nation bay ahayd oo encompassed with different ethnic groups, different, maxay ahaydaytay, dad kala jaadjaada. Maanta meel meel bay u kala fadhidaa, laysma salaamo. Tigreegii maanta wuxuu dagaal ula soo soohan yahay oo iminka uu heshiis la qaatay kuwii Eritreyaanka. Nimankii Oromadu waxaan ku idhi maantay caruurahoodii baa dariiqyada laga qafaalayaayo, dhibow baa la qorayaayo. Wax siyaasad Oromiya la yidhaahdo iyo dowlad Oromiya la yidhaahdo ay aaminsan yihiin. Ama xaaradii maanta waxay ka dagaalamaysaa halkaa iyo Goondhar, dhibaatadii iyo dhiiggu waa isdhex yaallaa. Etoobiya waa wadan, maxay ahaydaytay, khaasatan ahayd soo martay iyadu shuuci ama waxaan la yidhaahdo communistaha. Ma aha exposed to, maxay ahaydaytay, hadday noqoto internationalka ma aha siraheeda iyo, maxay ahaydaytay, waxa dhacaya iyo dilka sida qaylada inagu Soomaalidu aynu waxeena dibadda usoo dhigno ma aha. Waa wadan closed ah, waa landlocked nation. Dhibaato halisa ayaa halkaa ka socota. Suudaan waa la burburiyey. Meel waliba maanta Yemen waad arkaysaa. Middle East, the entire Middle East waad aragtay. Ninkii koofiya duubta ahaa ee Benjamin Netanyahu iyo nimankan Imaaraadka oo isla socda waxa oo dhan iyagaa burburinaya. Marka Soomaali waxaa la yidhi afartan xaafadood oo yaryar ee iyadu isu muuqateen, ninkan Carabka ahi kolba jihaynayo kii kursiga soo fuulaya iyo xaafadda iyo qabiil qabiilka u kala haysa, mana kala ictiraafayso, iskuna ictiraafi mayso. Marka waxa weeyaan Geeska Afrika waxa wuxuu ku socdaa halis aad u badan. Nimanka Imaaraadkana meesha ay soo galaan, waxaan ku iri waa wadamada la burburinayo ayaa loo diraa. Marka horta cid guul maanta fadhida iyo cid guul haysata ma jirto. Soomaali waa qabaa'ilo, qabaa'ilo ayayna maanta u kala hubaysan tahay. Qabaa'ilo wax dowlada la yidhaahdaana kama jirto Soomaali gebigeedaba, geyi ay joogtaba. Xitaa maanta Jabuutida inoogu xooga bada, maxay daytay, dowladdu stablekaahi ay ka jirto, iyada laftirkeedu waxay day bulaacad bay hoos fadhidaa. Etoobiya waad arkaysaan waxa ka dhacaya. Soomaalidu marginalization bay ku jiraan. Dhulkii oo dhan waxa qaadatay Etoobiyaankii baa kusoo siqay, Oromadii baa qaadatay. Qaaradii sevenka Soomaalidii joogtay dhammaantood waxaa harqisay Oromo. Marka waxa weeyaan afartan hub ayaga isu sita iminka kan Laascaanood joogiyo kan Burco joogaa hub bay isu haystaan. Ninka Oromka ee caawa wuxuu kasoo socdaalayaa, maxay ahayd, Laascaanood, wuxuu u hoyanayaa magaalada Burco. Cid wax odhanaysaa male. Burcuu kasoo baxayaa, Laascaanood buu kasoo casho tegayaa, cid la hadlaysaa ma jirto. Laakiin labada inanee labadaa reerood u kala dhashay waxa weeyaan way ismaxbuusayaan, wayna isdilayaan, laakiin isagu nabad buu lacabuu halkaa ku jiifaa. Marka anigu iminka sheekadan qabqabtan iyo reer hebel baa reer hebel ka guulaysanayay iyo reer hebel baa cagta la saaraya iyo reer hebel baa baaba'aya ma jirto. Nin xaafadiisa iyo gurigiisa horta laga qaadi karo ma jirto. Hargeysa wixii ka dhacay iyo Maxamed Siyaad Barre, dowladdii dunida ugu xooga badnayd, waa laga qaadi waayey, dadkii lahaa unbaa u hadhay. Meel walibana sida maxay dayto oo kaleeto ayaa horta qof gurigiisa laga qaadi karaa ma jiro. Laakiin Soomaali way isku baaba'aysaa, waa la isku sii hubaynayaa. Ninkan Carabkaa ee kolba nin la shiraya qabiil Soomaaliyeedna adiga kuma kala jecla. Midba goonidiisu ula shirayaa, miduu horumar la tiigsanayaana ma jirte. Mid walba baabi'iisa iyo in iyagu gacantooda Soomaalidu isku mariso ayuunbaa laga talinayaa. Marka waxaan uga digayaa dadka maangaabka ah ee qabyaaladda iyo qabiilka la fadhiya, Soomaali reer reer gaari doonaa ma jiro, reer reer dhaafi doonaana ma jiro. Gacantoodaana isku marinayaan. Waddankanna waddan loo tashaday weeyaan. 40 years haddii lagu kala ictiraafayo ama laysku kaa ictiraafayo ama aad heer kala gaadhayso, for the past 40 years bay gaalo iyo Carabiba sidaad maanta tahay kugu daawanaysay, maantana waabad kasii liidataaba. Marka waxa weeyaan Soomaali waxaan u soo jeedin lahaa in caqligoodu uu shaqeeye. Carabka maanta la shiraya Dani, berrina Ciro la shiraya, berrina Xasan Sheekh la shiraya, berrina kan Jabuuti jooga la shiraya, tomorrowna Firdhiyo la shiraya, taa dambana odayga Axmed Madoobe la shiraya. Wax danoo adigoo Soomaaliya cid ku jecel iyo cid ku rabta iyo cid horumar kula doonaysaa Ma jirto inaad gacantaada isku mariso. Oramadiina sidaasay nabad kuugu dhex nooshahay, adiguna qabiil qabaa'il qabaa'il ayaad halkan isu dul saaran tahay ood midba midka kale hubka u haystaa. Marka waxaad ka dheeftaan waxba hayga siinina. Nin waliba iyo naag waliba oo nagnagle oo halkan ka dooda oo qabiil uga doodana, adigu ma tihid ninka xukunka fadhiya, inama caruurtiisiina ma tihid. Intaaba dibad duugaystay, waddankiiba wuu kala baxay. Adigu markaa iyo afar kale oo halkan joogta caawo dhanqawda isku haya dunida. Haddaad qolalka ummadda Soomaaliya, ummadda kale ee ajaaniibta aad gasho, waxaa lagu hayaa innovation, waxaa lagu hayaa, maxay ahaydaytay, in dadka laga caawiyo nolol, biyo macaan, cunto, horumar, wuxuun baa lagu hayaa. Laakiin halkan Soomaali meel allaale iyo meeshaad soo gasho, reer hebel awowgiisaan ka adkaan jiray, awowgii baan ka adkahay, anigaa ka guulaysanaya, anigaa ka yeelaya. Afartan nin ee halkan sawiradoodu ay saaran yihiin iyo kuwo kaloo halkan ka maqan, Soomaali intaba waxaan ku iri salkeed waa hoog iyo ba, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ma jiro. Afrikana iminka USAID kii Maraykankii siin jiray inta yaree caydhaa wuu goostay. Donald Trump wuxuu yidhi Africa dhammaanteed waa shit hole, ma doonayo, wax la siinayaana ma jirto. Duniduna iyadaaba maanta ishaysata oo dhaqaale ahaan economy waxaa ka socda dhibaataysan waxa weeyaan. Markaa Soomaalidana nimankan dekadahan iyo badahan waxa ka adeeganaya ninkan Benjamin Netanyahu, oo isagu ay tahay qorshihiisu, maxay ahaydaytay, Middle East with inclusion of Horn of Africa, oo isku noqoto dhul baaxadla oo la isku daro Geeska Afrika iyo Middle East, oo sidii Maraykanku uu dadka Hindidaa dhulka uga qaaday yaa sidaa oo kaleeto dhul futurekeeda maapka la dejiyey waa caynkaa weeyaan. Marka waxa weeyaan reer hebelow anaa laandheeraysan iyo reer hebel kalaan la shiray iyo reer hebel baa xaggaa iyo taasi walaal way ku daysay. Soomaali salkeed waa hoog, waana idinkaga baxay.
Okay, waxaa qaadanaya qofta gabadha la yidhahdo isheeg Tam halkaas ka qaado. Soo dhaweynaya Sharafi Karaami Ciisi, si fiican baa u hadashay, wanaagsan. Tam aw.
Maya, waxaa siisaa libaaxadda gabar mase wiil dadka cusub siin.
Okay, libaax, soo dhawow.
War waa dhowaha dhammaantiin, inta hoos joogtay, inta kor saaranba waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, gabadhaas horta waxay sheegtay waa xadiis, hala dhegeysto, laakiin Soomaali hadee Ilaahay baa u maqan, ma garateen? Qolaba qol ay rabtaa inay ka xorowdo. Qoladaad aragtid qori bay sidataa, waxay leedahay qolaanu ka xorownay. Marka odayaashan hadda meesha ku saaran Soomaali waxba uma soo qaban. Maanta dalkii Soomaaliyana qadkay ka tuureen. Inta odayaasha waxaan ku ori wadanka qarabta inta la dhageysanayo ijiid ama joog ay ku jiraan wadankan waxba ma soo kordhinayaan. Run ahaantii Soomaaliya dowlad adag bay lahayd, laakiin Soomaali ma dumin. Waxay ku dhihi qabiilka wuxuu ku dhihi aniga reer hebel baan anaa waxa dumiyey dowladdii militariga, dowlado shisheeyaa dumiyey. Halka maanta aan joognay nala rabeen inaan dib isu sallayno oo waxaan ku wiil abtigiis dilo oo calama aan kala talano. 29 maamul goboleed baan leenay. YouTube-ka haddaa gashid, reer walbo reer buu ka xoroobay. Reer walba wuxuu ku leeyahay reer baan ka xorownay. Reer walba taariikh buu samaystay, waagii lay dilay, waagii sidaa la ii yeelay bay ku leeyihiin, ma garat? Marka guri walba calan baa ka taagay, guri walbana dab baa ka baxaya. Ilaahay Soomaali burcad ha isu mariyo dhexdooda, ha loo duceeyo. Soomaali amar baa ku dhacay, ummadii baa la yaaban. Hadda Kenya maxay soo kordhinaysa? Waxba ma soo kordhinayso adduunka. Kenya Soomaali midoodo ama Soomaali wax noqoto ama hal dal ay iyagu leeyihiin Soomaali wax noqotay ugu neceb yihiin. Jabuuti waa kuu soo hartay.
Shaashada hala qaraaca, qolka shaashada hala qaraaca, dadka hoos joogta
Soomaaliya
Iyadaaba dhul haysata Kenya.
ay soo qabanayaan.
Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland inay midooda iska daayay. Somaliland xitaa inay wax noqoto ma jeclo, way kala leefleefaysaa. Nimanka Kenya joogo dhulka ugu ballaaran ee Soomaali cid walba ku leedahay bay haystaan. Way iska kaa mashquulinayaan, annaga isu kaa mashquuliyeen. Hawadii markay ka jarteen, haddana Somaliland bay xiriir la sameeyeen, meelo kale haddana faraha gelgelinaya. Inta fiiriye, qaad ma ahan wax kale. Kenya ma hayso dhaqaalo, meesha kuma hayso dhul. Soomaali bay haysataa. Ninka u safraya waa nin Soomaali.
Kan ay maanta leeyihiin diyaaradaha hawadaanu ka xirna waa Soomaali, kan hoos fadhiya waa Soomaali. Haddii aad xasuusataan, magaalada Madheera Ramadaantii ayaa waxaa dhacday, waxaa ka go'ay, waxay goosteen, waxaa la sameynaya xisbiyo ay Soomaalida leeyihiin, UDM la dhaho, oo Soomaali, shanta Soomaali xisbiyay ku leeyihiin. Waxay arkeen Soomaalidii oo madaxa kor usoo qaadaysa, leerarkii bay jarteen siyaasad darteeda. Waa Soomaaliya dadka leerarka laga jaranayo. Leerkii waxaa looga soo jiiday iyo barafkii Beled Xaawo. Adduunkiiba waxay dhaheen, ma Soomaaliya annaga na caawinayso? Fiiriya, ma Soomaaliya wax noqon kartay dhaheen, ma Soomaali baa na caawin karta? Midka biyaha loo geynayana waa Soomaaliya isagaa, laakiin wuxuu rabaa Ingiriiskii baa siiyey oo gobolada NFD Ingiriiska uu gumaystay ku wareejiyey. Markaa saddex
Libaaxadda ma adiga ma Mariixaan baa tahay, inaadeer?
Haa. Marka ilma adeerayaal, Soomaali horta Ilaahay baa maqan, Ilaahayga subxaana watacaala unbaa maqan. Wallaahi Soomaali dadka xataa weliba Kenyaanka ma yaqaanaana, waa kuwa keliya ay jeceen neceb Soomaali inay wax noqoto. Adduunka ninka Soomaaliga ah dhul dhan wuxuu ku leeyahay maanta wuxuu kaa dhaadhicinayaa dhulkan waa dhulka annagaa iskale, dadkan waa Kenya. War dadkan waa Soomaali, kama dhaadhicin kartid yaa waa refugee uu ku leeyahay, adiga Soomaaliya ka imaadee. Marka Soomaali isma taqaanee, Ilaahay ha isbaro oo Soomaalida Ilaahay subxana watacaala odayaashan xiirxiiran ee meel walba jooga ee meel walba noo fadhiya, waxaad arkaysaa nin inaag laba calan gurigu kala suran, waanu kala xorowna bay ku leeyihiin, waanu ceebno adduunkiiba.
Soo gaabi, soo gaabi, libaaxadda soo gaabi, dad badanaa ku soo qofka saaran.
Nin dhan baa wuxuu ku leeyahay reer hebel waa ka xoroob. Marka ceebta adduunkii baa Soomaali horta adduunka waanu ku ceebownay. Ilaahayga subxaana watacaala dalkii quruxda badnaa oon lahayn, Soomaalinimadii iyo sinjiyadeennii iyo dadka kuwiina midayn lahaana Ilaahay ha noo keeno. Odayaashan waalwaalan oo maalin walba laleeyahay qaranka hala badbaadiyo, war Soomaalinimadii dowladda hala badbaadiyo, Soomaalinimadii baa laga cararaya. Carruurahan dambe maxaa nagu sheekeyn doonaa? Xaggey ka yimaadeen? Xaggey kasoo farcameen?
Intee ugu roon marka hadda gobolada, intee ugu roon baa isdhiga marka oo ugu fiican?
Maamul goboleedyada horta waxaa adduunka qarriba waa maamul goboleedyada.
Ma soo ma Muddiga gal, inaadeer, gabadha hadda soo qabtay muddigal.
Maamul goboleed horta meel roon ma jirto. Kuwaan hadda meesha kugu saaran adeeraday Ilaahay ha soo hadeeyo oo ummadda Ilaahay ha ka qabto. Adeeraday way
Waa dhaasatay, ku soco.
Horta anigu runtaa jecel, meesha wax Daarood la yidhahdo ma jiro. Daaroodka wax ka dhib badan Daaroodka wax ka dhib badan dadka gelina Daaroodka Ilaahay ummaddaa ka qabto.
Qofka kaamira u furan yahay oo mudgal. Inaad mudgal. Inaad mudgal kuma dhegeysanayna, mudgal.
Odayaashan Daarood sug inaad Odayaashan Daarood markaa in adeero runta kuu sheego, odayaashan aniga adi hadda laba qof oo ilmaadeer baana nama anfacayaan, meelay noo wadaan iyo meelaan u soconno lama yaqaan.
Kaamirada naga xiro.
Dowladdii dhammaaday Soomaaliya waxbaan ku darsanay, waxaa layidhi ma imaanayna dheheen. Dowladdii dhameyd waxaa layidhi Daarood ha laga tashado. Haddana waxaa leeyahay Daaroodku matalaad kuma haystaan.
Farmaajo tuugada maku jiraa sa?
Maya, maya, ma imaanayo yidhi Axmed Madoobaha la keenuu yidhi. Marka inaa
Ma kuwa tuugada Farmaajo maku jiraa? Su-aashaan kugu darnay Farmaajo.
Maya, maya, kuma jiro, kuma jiro. Waxaa layidhi macaaris wuu diiday sida la sheegay. Wiilala arkayay reer Somaliland oo falanqeynaya walaa.
Noo soo gaaba marka, dad kale aan sii, dad kale aan gaa sii, soo gaabi, soo gaabi.
Marka waa soo gabagabaynayaaye.
Adkaati.
Odayaashaan horta dhegeysta.
Marxaan ku arruqaasada waa
Axmed Madoobe iyo Dani horta ummadda Ilaahay ka qabto. Puntland iyo Jubbaland Ilaahay ha badbaadiyo. Marka Soomaali Ilaahay ha badbaadiyo. Labada odayna Daarood ha laga qabto. Marka runta la isku sheego weeye, dadku Xamsay ka cabaadayaan, laakiin labadaa ma ujeediin intay Daarood ku dhex jiraan. U malayn maayo Daarood inuu wanaag usoo socdo. Birina ayagoo qaxaya waan arkaya, waan ka baxay.
Adkaati fogaatay. Ilaa hadda qof dhaho maamul ma ahan Soomaali, macnaha isheeg Qaatumo dhahay ma ogiye. Qof ilaa hadda Qaatumo soo dhaweeyey oo kusoo daray madaxweynahooda ma arag bel ku ciyaadhe. Okay, waxaa kusoo haray qofta la yidhahda isheeg Maryama maya, Maryama, Maryama barqaado wala Maryama qofan.
Waa idin soo salaamaya walaa dhammaan. Waxaan dee hadda qolka madaarood ba.
May, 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 Hawiyo ka hadli karan, Hawiyo ka hadli kara, Daarood baa ka, cid walba ka hadli kara.
Waa collection walaalo, Isaaq anigoo Isaaqa saaran xitaa.
Ah, qolka cid la kala leeyahay ma jirdin, waa ka hadli kadhaa.
Ha walaal, waxa weeyaan
Isaaq baa ka hadli kara, qof kasta ka hadli kara. Qolka lama kala leh.
Waa idin soo salaamay, alxamdulilah. Walaal, waxaan anigu aan isleeyahay un wadanka wuxuu ku hagaagi karayaa markay dadku xaqiiqada arkaan wadanka, asbaabta marka hore Soomaali maanta sidan u noqotay iyadoo kala daadsan, dulumkaa keenay. Dulumka gabar baan hadda maqliyey.
Iyadoo le Somaliland xagga Kenya xagga waxani waxay keenayaan dadku inay isnacaan oo ay kala fogaadaan. Mar walba waxaan xasuusiyaa dadka Somaliland iyadu markii ay xornimada qaadatay waddankan waxay u timid nabadgelyo, cidna may dhangeyn, cidna labada lugood iyo gacmaha kamay xirin, ikhtiyaar iyo Soomaali jeceyl bay u timid. Soomaad garan. Marka dambena waxaa laga dhigay cadow, yacni waa dadkii dowladda jebiyey. Of course dowladda iyada isjebisay markii dulumkii ka dhacayay Soomaaliya. Dee cidna indhaha kama qarsanayn berigaa oo waa la arkay wixii dhacay. Marka daalimku markuu uu kugu naaxo waxaad jeclaanaysa inaad ka tuurto meesha. Tala xumaa timid, qof walba wuxuu doonaya kursiga inuu ku degdego. Markaa la yiri de waa la degdegayaa buu qof walba yiri haddana aniguna xaafadaydii gurigaygan iska tagon ilaashado. Taana casnimo may hayn, laakiin waxaa ku xigay halkii nabad ah. Hadda Soomaaliya labada meel ugu nabadka badan waa Somaliland iyo Puntland. Dadka kale ma laga dhaadhacsin karaa intaa, mise xaasidnimo iyo edabdarro iyo waxaan loo jeedin iyo dookhad ayaa la gelinayaa? Anigu Somaliland baan u dhashay, laakiin anigu Soomaali baan ahay. Marka hore Soomaalinimaan u dhashay. Ma ka helayo qofna inuu Somaliland caayo oo yidhaahdo waa gooni goosato. Mana jeceli maanta inay Soomaalina kala daadato. Taydii anigu waan hagaajiyey, waan ku nabad qabaa ama waan ku tacab qabaa. Anigu shicibka wuxuu doonaya un baan yeelayaa, dowladdu saas ka heshay. Marka Soomaaliya waxaan ku keenay hadda Muqdisho oo kale, haddaanay xaasidnimo jirin waxay odhan karaan Somaliland waxay ku fiican tahay iyo Puntland waxay ku fiican tahay ayaa Xamar la keeni karaa. Hadda sidii intikhaabaadkeena doorashadan oo kale dad baa kaga
Maxay ku fiican yihiin? Nooga sheekay marka labadaas waxay ku fiican yihiin, noo sheeg.
Waxay ku fiican yihiin doorasho maaha inuu qabiil iyo qof iyo magici systemka maaragtay.
Doorashadu maxay tahay marka? Somaliland halkaas taagan tahay, Puntland halkaas taagan tahay, doorashada ku fiican yihiin noo sheeg.
Dee waa is doorteen, miyaan la dooran dadka qof iyo cod iyo qof walba ikhtiyaarkiisa? Anu Hargeysa waan ka dhex taagnaa.
Somaliland Somaliland iyo Puntland waxaa u dhexeeya Khaatumo iyo waxaa u dhexeysa Sanaag.
Dee may waa collection. Inantu waxay kaaga wadaa waa collection. Dhegeyso walaalo, Somaliland waa collection. Aniga dhegeyso, inantu waa collection. Iminka dhegeyso.
Corruption walaal May dhegeyso, corruptionka walaal meel walba wuu jiraa. Anigu hadda Toronto Canadaan deganahay, corruption meel aanu jirin male. Soomaalidu halkan bay ka wadaa. Gobolka anigu aan joogo, gobolka anigu waxa halkaa ka dhacaya Xamar maaragtay, halkan ayuu ka dhacayaa Toronto dhexdeedu ka dhacaya.
Shaashadii yaa la iloobayaa dadkii hoos jooga, inta kor joogta, dadka muud ku jira shaashada waa qaraac kartiin. Waxaa iska dhegeystayaal noqonay, shaashada noo qaraac.
Garaac.
Marka haa saasaan ka hadlaya.
Qofka hadlaya yuusan qaraac, laakiin inta kale oo muud ku jirta.
Corruption walaal meel aanu jirin male.
Walaal quruxay, dhegeyso, cashuurta imika laga qaado dekada cashuurta Boosaaso laga qaado Muqdishaa la geeya walaal, ku xisaabtan walaal.
Dhamanay sug, dhamanay sug, dhamanay sug, markaan ku sii doonaa muudka gal, ha dhamaysta
Dekada Boosaaso cashuurta laga qaado.
Anigu wallahi anigu shanta Boosaaso waxba kama ogi.
Dhaman, dhamanay muud igal, ha dhamaysta gabadhaas.
Kama ogi.
Dhamanay muud igal, haa gistii ka soo hadal waa ku siinayaa. Qofka in laga dhex galo ma jecliyo, qof walba inuu xorriyad u qaato jeclaa.
Haa, anigu waxaan arkaa Hargeysaa nimid, Boosaaso waa nimid, waxa weeye Somaliland iyo Puntland.
Maxaa ku diidantahay Somaliland iyo Puntland inay udhexaysa Maakhir iyo Khaatumo? Maxaa ku diidantahay inaad su-aasha wataa dad kale mowqifkooda waa dhegeystay.
Walaal anigu dee Maakhir iyo walaal waxba kama sheegi karo. De Maakhir Warsangeligaa dega, dee maxaa la yidhahdaaye, iyo Dhulbahantana xagganay joogaan. Marka walaal nabadgelyadu horta wax dhaanta male.
Bay inay maamul haystaan maxaa ku diidan tahay oo madaxweyne ay leeyihiin? Ii sheeg.
Anigu maanaa diiday? Dee ma diidin.
Maxaa usoo hadal qaadaya marka waaye madaxweynihii Khaatumo ma istaran be.
Anigu saan u diidi karaa? Anigu ma diidi karo. Qof walbo Soomaaliya hadduu Somaliland degan yahay, gobolada degan yahay, haddii uu isagu wuxuu ikhtiyaarkiisa gobolkiisa u doonayo, dee isaga xor ah, lagama mamnuuci karo waxay doonayaan. Qof walba hooyadii waxay dhashay isaga xor ah waa inuu ku noolaado isagoo xor ah meel walba ka joogo Soomaaliya. Anigu taasaan aaminsanay.
Absolutely. Inaad qaali waynu ka degaynaa qolka. Inaad qaali waad mahadsantahay
Okay, qaadi inaad halkaas ka qaado, halkaas ka qaado gabadhaas.
Waan salaamaya, waan salaamaya.
Haa, waan degaynaa anaguna walaalo.
Boqor salaamaya.
Anigu walaal waan sii socday, intaasaan idinku biirinaya un insha Allah. Guul iyo gobonimo insha Allah.
Gabadha Maryam waxay tiri hadalka waxay ku bilowday, waxay tiri Puntland iyo Somaliland baa Soomaaliya bes, intaasay ku bilowday.
Hadaa leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka mudgal, mudgal waliba mudgal. Horta waxaan idin sheegayaa
Waa kaas.
Sida loo camal u qaylinaya ku socon.
Ah.
Qofkaan soo qabtay muud ha galo, hadduu muud gelin hoos baan geenaya, la soco.
Mudgal. Horta annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay. Shisheeye iyo qurun iyo Etoobiyaan iyo Imaaraad iyo gaal ma daba joogno.
War Cabdi intuu ka hadlaya, Cabdi waxaa ka hadlaysaa adiga?
Ya.
War waa ku salaamay.
Anu reer
Waa ku salaamay Amaale boqor.
Ma maqlaysaa?
Ha, inaad mudigal waa kaa qaadi, mudigal inaad.
Mudgal.
Boqor, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadi inaad mudigal.
Muda.
Waa kaa qaadi.
Khaatumaan baana war nin mudgal niyo hadalkan aanay.
Okay, fiiri dee, fiiri Caliyow, sidii qofku u hadal, sidii qofku u hadal muhiim muhiim maxaa la dhahaa? Niyow, si fiican u hadal Caliyow, codkaan kor u qaad, maxaa qaldan?
Waay, waa u qaadaya inaad ii kaadi. Horta mid baan kuu sheegayaa.
Yaa u dhexeeya Somaliland iyo Puntland? Yaa u dhexeeya? Noo sheeg maamulka u dhexeeya, noo sheeg.
Inaad waxaa u dhacaysa Maakhir iyo SSC Khaatumo waa u dhaxaysa.
Noo ninkan gabdhaha uu ka cod dheer, maxaa qaldan? Bal hadal bal inaad
Miyaadan maqlay? Miyaadan maqlay?
Boqor, boqor, waa ku salaamay.
War waxaa u dhexaysa anaa cod dheer kuu
Miyaadan maqlay?
Inaad waa kaa qaad salaamta ku dhamaa qofka maxaa iga qasaysaa marka waa maamuud geshid.
sheegaya.
Boqor Amaale waa ku salaamay.
May maqlaysaa waryaa?
Qofka marka ciyaar buu wadaa, hoos iga geey. Ku soco inaad ku soco.
May maqlaysaa ki ingyo? Anaa cod dheer ma sheega.
Ha, inaad codka ma gabar baa reer Somaliland baa reer Puntland?
Laba ma dhegeysta, laba maamul baa u dhexeeya Maaqir State of Somalia oo maaragta ii sheegay gobolka Sanaag ah, iyo waxaa u dhexeeya maamulkii SSC Khaatumo gobolka Sool ah baa u dhexeeya. Labada maamul oo waxaa ugu saameynta badan weeye hadda dee Soomaalida maanta nool, dadka maanta lagu tashan karaa ee maamulka saxda ah waa dadkaas ee dowladda maaragta dee rasmiga ah. Dowladdan way dhaqaaqday. Firdhiyo waxaa loo soo hadal qaadayn baan kuu sheegaya. Dee odayaasha meesha kuu saaran waa aniga ka hadlay. Firdhiyo waa madaxweynaha keliya ee nool ee maanta dalkaba badbaadin kara weeye. Reer Khaatumo dalka Soomaaliya maanta iyaga badbaado uga baahan yihiin, way badbaadinayaan. Maakhirna sidoo kale dowladdaas iyaguna laftirkooda waa soo dhaweeyeen.
War adiga waaba hadashay, gabadhaas Marixaani maamuud geshid wiilkaas.
Dee maya, de wiilka wuu ku maqli waa wuu dhacay, wiilka wuu dhacay dee.
Ma dhicinay dacodkiisiiba waa liitay ma ogi.
Waxaa siisaa boqorow niishi aarka iyo wiilka Cabdiraxmaan si anagu
Ha, wiilka Cabdiraxmaan ee arka qaatay inaan waa ku siin doonaa su gabadhaasay. Adigna Puntland baa u fadhidaa meesha u hadalnaade.
Waayahay, King Suhaybo, waa ku salaamay asxaabta.
Inaan xagee kasoo jeeda adiga?
Aniga reer Jubbaland baan ahay.
Jubbaland, okay, qaada bal ku soco. Awna reer Khaatumo aawe, reer Khaatumo aawe? Maanta maamulkooda waa la inkiray.
Fiili.
Maxaa ku ciyaar?
Ikaadi, waxaan rabaa War maamulka Khaatumo nina ma inkiraye, wax maamul dhammaystiran oo Al-Shabaab iyo waxba aysan goboladoodii iyo degmooyinkoodiiba iyo tuulooyinkoodiiba aysan joogin waxaa jira Khaatume, wax inkiri karana ma lahan.
Reer Khaatumo war soo codsa.
Niyooda Soomaalidu way burburtay. Hadda kolley dee sawirkan haddaan aan sharaxayno oo war waan sigtay gaari ila baxay. Marka niyow waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadh horaan dhegeysanayay oo si fiican bay u hadashay, laakiin dee waxay kusoo celisay, waxay tiri dulmi baa dhacay, dulmiga dhacay baana keenay inay sidan noqoto. Soomaalidu inay sidan noqoto waa hore laga shaqeeyey, dad baana loo adeegsaday Soomaali ahaay oo madax ahaay oo hadda intoodii badnayd wayba dhinteen bay kolley way haystaan xisaabteedii. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii noolla dee qofku hadduu nool yahay mar kasta waa toobaddu waa furan tahay. Laakiin dee Soomaaliya inay halkaa istaagto oo Awdal iyo Somaliland iyo Isi Khaatuma iyo Maakhir iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, yani gobol gobol bay u socotaa hadda.
Ku dar Somaliland, ku dar iyagana waa dul istaageen dadka dhahay Khaatumo maamulkeeda ma jiro weeyaan.
Maya, waa ku daree 18kii gobol unbaa uun maaragtay ninba intii ado hadda waxay u socotaa. Hadda fiidi markii horeyba isteedsiyad iyo maamul ahayd oo qabiilo fara badan oo ay maamulo lahaayeen, laakiin hadda waxay u socotaaba qabiil. Hadda qabiil kasta, degmo kasta waxaa ka yaaba inay tiraahdo waxaan ahay calan baan leeyahay, qabiil dowlad baan ahay. Marka dowlad Soomaaliya waa burburtay, waana laga adeegtay reer galbeed iyo gaalo iyo jaajuus iyo intii xumayd baan gacanta u gallay. Dadkeennii way qaxeen, dalku waa iska cidlo. Al-Shabaab iyo ISIS iyo qurun iyo waxaynan ogeyn iyo shisheeye iyo caddaan iyo carab yaa horta dalkii qabsaday. Ubixii dhallinyaradeenii iyo dadkeennii fiiri
Okay, siyaasadda usoo laabo marka, siyaasadda usoo laabo, dadka siyaasiyiinta meesha haysta usoo laabo.
Fiiri, oo soo laabanaya ii kaadiy. Dadkii dhallinyarada ahaana rajabeel baa ku dhacay. 36 sanaan jiraaye.
Maalin kasta 4 sano iyo 5 sano waxaa intay dalku soo burburay dee dowladnimo annagu mana arkin intay soo laabatay ilaa Carta. Maalin kasta waxaa laleeyahay mucaarad iyo muxaafid iyo dowlad 4 sano isku dhejisa iyo waxqabad la'aan iyo qabiil iyo qurun bay ka bixilaaday. Marka dhallinyarada hadda Soomaaliya waxaa haysta waa rajo la'aan. Rajo la'aanta maadaama haysato, dhallinyaradu weli maysan baraarugin intay soo tahriibayaan ay badaa ku dhammaanayaan. Hadday intay hubka qaataan ay ka bilaabi lahaayeen odayaasha oo gobollada iyo degmooyinka. Dee dhulku waa barwaaqo, fiiri, dhulku waa barwaaqo. Ninka dhallinyarada ee Puntland xeebaheeda ku nool ee awooda inuu noloshiisa ka samaysto badda dhexeeda, wax kasta ka soo heli kara, wuu soo tahriibaya asagoo rajabeel. Waa meelaha ugu nabaddoon waa Puntland iyo gabadha waxay tiri iyo Somaliland. Somaliland iyo Puntland 30 sano soo nabad ma ahayn. Hal warshad oo sakiin samaysa, sakiin muxuu samaysan waaye? Hal horumar oo intii yarayd ee dowladdii hore kacaanku wax hataa u yar dhigma muxuu samaysan waaye? Waxaad garanaysaa macnaha waxaa iyagana waxaa haystay in odayaal oo qabiil iyo qurni aaminsan oo markii horeba dalka burburiyey oo kala gooyey oo waxba aan qaban karin, inta ayagoo dalka ay ka samaystaanna carruurtoodii iyo ilmahooda unbay wax ugu qabsanayaan. So marka sawirka hadda meesha ku saaran, ama Daarood dheh ama Hawiye dheh, wax dowlad Soomaaliya la dhaha ma jirto. Dadku dhalinyarada waxaa ku dhacay wax loo rajabeel. Anigu ma ogi dee, mar Ilaahay lagama quusto rajada, ma garanaysaa? Anoo dhalinyaro ahaan waddankan ka qaxay, waan tahriibay, 30 iyo dhowr waddan baan maray, waan iskaga tegey, waa hore iskaga soo tegey. Haddana inta ku hadhay qof kastoo Soomaaliya jooga wuxuu rabaa inuu ka tago. Hadda waa qof kasta ka ugu roon oo Boosaasihii Puntland ku noolee nabad ahaa ee Al-Shabaab iyo qarax midnaan ka cabsanayn waa rajabeel. Marka ducoba oogiyo wax kale ma lahan. Dadkan nin kasta qabiilkiisa la fiican. Waxaan hadda meesha kaga muuqdo waa Axmed Madoobe, waa Xamse, waa Deni, waa Xasan Sheekh, waa kala daran yihiin. Kuwa raba inay bedelaan waa kasii daran yihiin. Wax system oo heshiis lagu yahay ma lahan. Wax dowladnimo la rabo in la dhiso ma jiraan. Dalku waa qaybsan yahay. Nin kasta wuxuu rabaa danihiisa iyo inta asagoo khaaska u ahay asxaabtiisa iyo ehelkiisa u qaraabtagaya. Marka wax dowlad la yidhahdo ma jirtee. Dhalinyarada Soomaaliya haddaysan kicin oo laalaankan iyo qabiilkan iyo waxaan intaan laga kicin aan la dagaalamin oo kolley waa la dhimanaye, dhimashada aan si saxa loo quurin oo dhalinyaradu aysan samaynin kacdoon oo odayaashan wax alla wixii ka sarreeya 50 sano aan la dilin, saasaan weligan ahaanaynaa. Wax dowlad la yidhaahdo iyo wax system la yidhaahdo iyo wax nidaam la yidhaahdo nu helayna ma lahan. Tabtaa baan ahaanaynaa. 4 sano kale waa la isqabsanayaa. Maamul baaba inta maamuladan inagu aynan samaysanin ay jiraan, odayaashana hor fadhiyaan, anaa laandheeraha, anaa reer hebel aan leenahayna, Algeria iyo badaha iyo meel kasta dhalinyaro aadaysaa, way dhimaanaysaa. War ku soo celiyo, anigu waa meel waa dhegeysanay kolley, dadkii o dhan waa daateene.
Dadku waxay kaa daateen wax wanaagsan kama hadlin. Okay, muddi noo marka arka soo dhow. Maya, gabadhaas iskale, gabadhaas caawar lagu socday reerkeedii qolka dhexaad baa ka aniga. Gabadhaas waxaa iskale oo reer Puntland ah. Tam hadal ku soco tam mid walba dul istaag si toos ah, toos ah.
Gabadha waa nagu socotay, waa nagu socotay, waa nagu socotay. Annaga waa xurmayna hadda.
Gabadha Ninkaa kuu ruqaansaday, ninkaan cagdheerka kuu ruqaansaday. Ku soco, Puntland kuu ruqaansaday, arkaysi. Ku soco sida.
Maya, kan nisha cadheerka aniga asagu xaasha lillah. Anigu marka hore horta Soomaalinimo aan u doodayo calaa wadanka waxa laga qabto.
Ma Soomaalida soo gudaysa hadalka ku sii qaadaan ku dhahay firs.
Soomaalinimo.
Marka gabadha hadashay waa hadli weydi hadda qaada hadalkaada.
Maya, waxaan diiday dad cusub baa soo galay moogta, because ana qolka waa qolkay, meel kale inaan ka aadin waa ogaayay.
Mayna dhan waxaas ma jiraan. Qolkan waa qolkaygii, sheekaad ma jidho. Falanqadaada meesha hartaa ka qaadanaysaa. Marka hore aan ku sheegay baniga, qolkan qol qabiil maaha. Qof walba falanqadiisa wuu qaadanaya.
Maya, waa oga, maya, qabiil kama wado macnaha qof soo ma jiraan dadkii iyo anigu isku mid manin moogta. Dadku waa dad cusub ma garata.
Adiga yaa lagugu rufan sidii Qaatuma loogu ruftay, yaa lagugu rufanay sida hadalkaada maxaa qaldan?
Waxaan iyagu waa hadleen. Maya, aniga cid iguma rafatay, aniga qadiyadeeda waa qaatay gabadhe.
Kusoo qadidaada.
Dadku inta badan adigu hadda waxa kusoo celinaysaa soo Qaatumo, Qaatumo baa dhahday.
May Qaatuma waxaa ku nacay waa ku ruqasan dadkan. Aniga Qaatuma difaaca waa arkaysiibo.
Maya, ina adeerow, Qaatumo horta dadku meesha ma joogaan reer Qaatumo laftigooda hoos.
Aniga difaaca waa arkaysi. Waxaan dhahay maamulka in la sheegaan rabaa. Intaas ma xumaan ah in la sheegay in meesha laga muuqdo Qaatuma maamulka laga hadlaa rabaa baa dhahay. Ma xumaan baa inaa arrintaas?
Maya. Taas maya, ceeb maana Qaatumo horta Ilaahay baa cadeeyeba.
Laakiin Qaatuma dadkii maamulka Qaatuma inkirayaan waa arkaysiibo. Ani bisaa ka hadlay reer Qaatumana hoose jooga ma soo qabsanayaan. Ku soco inaan halkaas ka qaado.
Inaadan horta Qaatumo cidna ugama baahna aqoonsi, Isaaq baynu uga baahnayn.
Maamulo kalena uga baahneen, ree hebel beel uga waa maamul dhaqaaqa, waa niman maanta dad iyo dalba wax la qaybsanayaan. Dadka horta reer Somalilandta waxaa kaga jira Puntland iyo Khaatuma isaga jira. Hadday rabaan inay Khaatumo caayaan, khasbiyan waa inay Puntland usoo maraan. Puntland baa 17 xildhibaan bay Puntland haysata. Puntland baa anagu heshiis laan. Puntland maxaa Puntland meesha keenay? Puntland waa maamul taagan, waa maamul buuxa, waa maamul xaggaa taagan. Khaatumana waa maamul hartiyeed, waa maamulkoodii, waa reer Asia, maamul diris leeyihiin. Khaatuma waa nima masayr leh, waxay doonaan bay ka masayrayaan, cidda doonaan bay ka tegi karaan, cidda doonaan bay raaci karaan, cidda doonaan yuhuud bay raaci karaan, cid baa lacag ku leh, waa dad dal iyo dalkoodaba leh. Inay Khaatumo laisu sii hoosgeliyo, Khaatumana dembi maba lahanba. Khaatumo dadka wayba ka nadiifsan tahayba, because waxay uga nadiifsan tahay Khaatuma dembi ma soo gelin, dad isma layn, waa wadaneeni ayag. Waa maanta meesha Soomaali lagu xoreyn lahaa oo Soomaali loo keeni lahaa, Khaatuma ayaa ka jidha, because Khaatumo 30 sano waxay lalahaa ka jar, ka jar Soomaaliya, calanka Soomaaliya u dagaalamay, maantana calanka Soomaaliya bay qaateen. Marka raggan siyaasiyiinta horta cidnana dan uma lahan. Gabadhii qabyaalad ku tifaacaysa iyo ninkii qabyaalad ku tifaacay, ninka nimanka waa niman danaystooyina, waa niman Ilaahay iyo islaamkiisa aqoon, waa niman lacag cuna, waa niman dalka gata, waa niman shacabka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed iyo bini'aadamka xaquuq midna aanu hayn weeye. Marka qofkii raba qabiil
Nimanka soo magac male, magacooda maa sheegtay marka cawra nimankaa ku jidhaye.
Magacyada waaba sheega, waa nimanka ku saaraan de, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Deni, waa Axmed Madoobe.
Sheeg de.
Fardhiya maahan, intooda kale waa tug. Mabeen baa sheegaya, Fardhiya waa ninka xalaala, wallahi bilaahi tallaana hadda leh. Ee ninka la dhaho Muuse Biixi ku dar, isna waa tuug weeye. Waxaa loo kala reebayaa? Madaxdu waa tuug weeye, dalkan ayagaa dhacay. Dadkan shacabka ee Soomaaliyeedoo shanta ishee kontonka siti kusoo shubaan telefoonka, annaga adeerkayn lama hadli karo, maamulkee lagama hadli karo. War wadankii wuu gubte. Qofkii le Soomaaliya raaci may, Soomaaliya waa israacaysaa, dalkana waa la xoreynayaa. Ilaahay subxaana tacaalana dadkan ku eega maayo. Soomaaliya way soo simidhay ayaanta hore, wadanku wuu burburay. Soomaaliya waxna qofkii diidana si kadulla buu ku raacay. Haddanaa leh, maxaa loo diidayaa? Qofkii dheh ree hebel baana ha yeelo. Somalilandna waa Al-Shabaab haddaan koodi. Waxa Muqdisho qarxinaya waa ayaga, waxa dadka qarxinaya waa ayaga, nimanka amiiradayo ciyaalada qarxinayo Xamar usoo doonta bariiska, haddana duurka galaya. Waxaa Soomaaliya ma beenba? Axmed Madoobe laftigiisa waxa maanta Xamar ciidamada Kenyaatiga baa ka buuxa Kismaayo. Hay war naga bax dhihi mahayo, war waddankeen noo dhaaf ma laha. Asaga afka ka maray maalin walbana Kismaayana way kala godo oo gobolka weynaa ahaa oo Soomaaliya gobolkii labaad ahaa, niman Etoobiyaan ah haysta maku kiciyo. Ehelnimana wuu ugu xigaa, tolnimana wuu ugu xigaa, Soomaalinimana wuu ugu xigaa. Wadanka walaal waa laga qabanayaa. Waxbana nii sheegeen wiilkan hadda ogaadeeno iyo oo asaga meel marmaraya ina adeero macaanow, anigoo hadda reer tolkaya ma ataagaye, runta raga kama naxis, Ilaahayna kuma dhaco. Ogaadeen Jigjiga baa gumanaysa oo Xabashidii waxay soo dhaftay godo goda gaclay soo dhaaftay Xabashidii iyo Itoobiyaankii iyo Oromadii. Sayidkii taaladiisii baa la fujinaya. Ina adeero haddaad awood iyo xaniyo iyo ragnimo aad leedahay, wadankeena difaacda, waxbana ha kusoo laabanina Soomaali Galbeed. Oo Soomaali Galbeed waa laga dagaalami jiray. Aada raggiina xaniyaha lana ininka xaniyaha qabtay, anaa haddan leh raggii xaniyaha lahaa ininka iska qabtay, kiini geesigahana ininkaa dilay. Wixiina halyeeyada Xabashi baa haysata, taalooyinkii baa la fujsanaya, Oromo fujsanaysaa, mafahanti? Adeerkay Dinayna oo marka hore xooga hadalka aan ka maqlay gabadhu tiri Khaatimo qayb baa waxaa kaga jidhaa xildhibaano, 17 xildhibaan baa Puntland waxaa kaga jidhaa Khaato Dhulmahante, isha qaybna waxa isha kaga jidhaa bay tiri Somaliland. Ina adeer Puntland waxa ka mas-uul ah waxbana Isaaqoo haniyo Dhulmahante hana kala qorsalaaxininina. Puntland Dhulmahantaa mas-uulka ah haddaan leeyahay. 17-ta xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka ayagaa iskale, Puntlandna ayagaa dhistay. Hadday duntana ayagaa ka duntay, hadday dhistaan ayaga, Khaatumana ayagaa leh. Aniga walaalkay hadduu aado Hawiye aado baalka dowladda Soomaaliya aado iyo hadduu Orome aado, istikhyaarkiisa asagaa leh. Mise inaa noo kala qarxseexdo dhan Puntlandna waa jeclaha, Khaatumana waa jeclaha, xaasha lilah. Anigu wiilka Habar Jeclo iyo wiilka Garxajis ma kala jeclin, aniga ay kala jeclaan. Intii Habar Jeclo isku jidho oo u kala jiraan jufada Habar Jeclo isku jiraan ba aniga Dhulmahanta isku jirna waa walaalka, anigaabise kaa dhow.
Haye, aniga origa qalqalsan xogsa Khaatimo. Khaatimona ayagaana dhiig bay ku xarsan ka dulayna maamulku taadaanaa leh. Maamul buuxa weeye, ciidan militariya haysta, dowlad baa haysta, mas-uuliyay leedahay, garaadiyay leedahay. La iskuma xaga nin hadduu indha indha kula jooga, indha indha shalay wuxuu ku jooga heshiisa ninkii dhumaatay heshiiseen buu kula jooga. Haddeertaana gabdhihiinuu qabay ninkaa dhalay, doqon kastana meel walbuu taagan yahay. Mise inaa agtaagtin oo dhahdin Khaatumana ayagaa Puntland iskala Dhulmahanta ayagaas Puntlandna waa la wada dhista. Raggii wax ka dhista ugu waaweynaa ugu xaniyaha weynaa bay Dhulmahanta ku jiraan. Waxbana Khaatumana waa state, dembina mala. Khaatimo maxaa laga soo Khaatimo dembi maba lahanba. Khaatimo Soomaali oo dhanna Khaatimo iskugu imaanaysa. Meesha laga xoreyn doono Soomaalina waa Khaatimo, because sayidkii iyo daraawiishtii xoreynaysa Soomaaliya, sayidka wuxuu kasoo jeeday Khaatimo, kasoo jeedo gabar Axmed Garaada dhashay, haye, oo Dhulmahanta ah. Haddana waxaa laga xoreyn doonaa Soomaali oo calanka Soomaaliya ka lulanayana waa Khaatimo. Aniga reer Puntland baan.
Sayidka naftigiisa oo Majeerteen ahbo waa ilma Harti kusoo ku dar ogaadeen firac ugu
Aniga waaba u sheegayba aniga ficilkayga.
Ogaadeen maaha sayidka naftigiisa, sayidka naftigiisa oo Majeerteen ah. Abtirka hadda Majeerteen buu soo galay, Ogaadeen maaha.
Maya, anaaba Sayidka ama Dhulmahanta ha
Life baa u sheeganaya Ogaadeenka. Waxaa iska dhalay Majeerteen iyo waxaa iska dhalay iyo Dhulbahante. Halka Siciid Harti, Maxamed Harti, sidaa inaad halkaas ka qaado.
Maya.
Si toos ah.
Maya, anaaba kulaba sayidka gabadh Dhulmahantaabaa dhashay. Aniga Dhulmahanta, gabadha Dhulmahanta wiilkay dhashay wiilkayga.
Sayidku waa nin Majeerteen de, inta ifaan sayidku waa Majeerteen.
Oo yaa dhalina hooysa Dhulmahanta mayan Axmed Gare ha.
Sayidka. Sayidku waa Majeerteen, Maxamed Harti weye. Waagi hore waxay sheegan jireen been buu ahaa.
Ogaadeen maahan miya?
Maaha, sayidku waa nin Majeerteena. Ah, sayidku waa Majeerteen. Waxba Ogaadeenkan yeesan nagu leefleefin, waa been waxaas, waxba yeesan ku sheegin. Sayidku waa nin Majeerteen naadeer.
Maya. Anigu dhulma
Waa Majeerteen, Majeerteen iyo waxaa iska dhalay iyo Dhulbaanta iska dhalay. Ogaadeenka yeesan ku leefleefin, waa been wey waxaas, waxba yeesan ku sheegin. Siciid Harti, Maxamed Harta iska dhalay, bilku ciyaadhe. Arrinta waa saa, waxba yeesan Ogaadeen cagdheer aysan ku oranin. Sayidka waa Ogaadeen agah awowgaa lagu biyey. Sayidka waa Ogaadeen, waa been. Xaggee Ogaadeen taariikh ku yeeshay? Mii sheegi ka dhaa. Weligoodu madaxweyne ma noqone, mii sheegi ka dhaa. Haddana ra-iisul wasaaraha annagaa siinay. Hee, xaggee Ogaadeen weligood madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii ay ku arkeen? Maba jidhabo, ha ma jidho, wallahi been ku sheegi maayo. Sayidkana waa nin Majeerteen ah, hooyadiisuna waxay ahayd habar, waxay ahayd oo mataqaana Dhulbahanta ah. Haddaa ku sheegtay timacad waxa la yidhahda ma jiraanin, reer timacad waxa la yidhahda ma jiraanin. Niyo meesha waxba yaal iskabkabi, runtaa laga hadlayaa, rumaa la rabaa mise been? Ogaadenow, waxaas annaga hanoola imaanina. Sayidka laga hadlayo waa nin Majeerteen oo Maxamed Harti ah. Haye, taariikhan Maxamed Harti ahayn maba jidhow. Taariikhda laga hadlayo dhan waa Maxamed Harti. Taariikhda Maxamed Harti ee ka bilaabataa, Maxamed Harti ee kusoo gabagabootaa. Arrinta laga hadlayo waa taa. Taariikh kasta markaa bilowdid, Hawiye ha ahaadaan, Daarood ha noqdaanin, cid kasta ha noqdaan, taariikhda Maxamed Harti ee ka bilaabataa. Haye, Maxamed Harti ayna kusoo dhammaataa. Arrinta waa taa. Isaaq shalay ka qaylinaya marka meeshii ka dhaa marka walaal. Isaaq shalay waxay ka qaylinaya lagu cabsiiyaa. Marxuumka hadda dhintay oo Morgan ahaa, markay Morgan tidhaahday qofka Isaaqa ah uu isku kaadinaya isagoo dharkiisa qaba, waxaa la been ku sheegi maayo. Kaadii wuxuu isku siin karaa fay fay, ma ceshan kara kaadida. Morgan haddaad tidhaahdid halkaas waa ninkaas landheeraha Majarteenka. Morgan markaa dhahdid kaadida wuxuu ka siinayaa fag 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 fag, waa daadinayaa. Hay, halkaasuu kaadi kasii daynaya Isaaqa. Hadda qolkii guriga Morgan hadda waxaa weeye mar dhow annaga hadda markaa Majeerteen nahay oo Maxamed Harte aan nahay, goordhow dagaal baan qaadaynaa. Dani hadalkiisa waxba yaala maqlin. Goordhow dagaal baan qaadaynaa. Dagaalka waxaan ku qaadaynaa meesha la yihahdo Somaliland baan ku qaadaynaa. Guriga Morgan baan soo difaacanayna ilaa Somaliland istaagi mayno. Hey, bali ku ciyaadhe Somaliland aan toos guriga Morgan ilaa aan tagno, halkaas biyaha laga soo cabo. Guriga Morgan, guriga agtiisa waxaa ka qoran ceel biyo macaan. Wakaa Ogaadeenka waa cararaya inuusan taariikh lahayn baan ku sheegaya. Bali ku ciyaadhe, caraa ugu qabsan sayidku Ma Jarteen car sayidka Ogaadeen waa hadho ma dhihi karo, ilaa taariikh baa u sheeganaya aniga. Guriga Morgan agtiisa waxaa ku yaala ceel biyo macaan baa ku yaala. Ceelkaas biyaha macaan baa kasoo cabeynaa markaa Maxaa Hartina inta halkaa tagno annagaa kasoo cabeyna. Haye, marka inaa adeer cid nagula dhuuqa ka dhama jidhaniyo. Dhulbahanta soo maahan. Dhulbahanta maanta Ilaahay ka sokow annagaa mas-uulka ah, annagaa nala dhasheen. Majarteen bay qaybna oga jiraanin. Annagaan Dhulbahanta, annagaana Majeerteen ah, si toosa bana ku ciyaadhe. Annagaana Majeerteen, annagaan Dhulbahanta ah. Maxaa Siciid Hartiga hadday iyaga isdifaaci karin, anaa difaacaya. Anaa meesha fadhiya, boqorka reerka anaa ah, boqorka reerka anaa ah. Maamulka kusoo haranayo dadkaan dhahaya Somaliland iyo Puntland cid u dhexaysa ma jidho. Waa u dhexaysa Khaatumo waa u dhexaysa, Maakhir baa u dhexaysa. Haddaan run ii sheegayaniyo, Maakhir baa u dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Haddaan ii sheegayaniyo, haye, Khaatumaa u dhexaysa. Khaatum waa maamul buuxa.
Halkaas taagan niman Siciid Harti baa la yidhahdaa, laandheerayaal ah, indho gadgadudan, sida dadka camal u hadla, sida camal sidii ilmaha Harti camal u doobiya weeyaan. Runtaa laga hadlaya. Haye, bal Ogaadeenow, annaga timacadii waxaas ma naqaan, dadka wicilo maahane, waa niman ilmaha Harti ah. Ogaadeenow, run baan ii sheegayay, nimankan Siciid Harti wicilo maaha, waa niman ilmaha Harti ah. Ha, run baan ii sheegay aniga, ma garteen? Kaale marka Ogaadeenow, wax noo sheegta, noo sheegta wax nacalaa guntaatiin ku taalle. Annaga ilmo Siciid Harti iyo ilmo Maxamed Harti iyo ilmo hebel Harti hanoo kala leefin. Meeshan waxaa fadhiya boqorka, boqorka guud oo Harti baa fadhiya ama Daarood. Run buu ka hadlayaa. Aniga halkaa ani sida dani uma hadlayo. Somaliland intuu ka dhergo, intuu ka dhergo, intuu ka dhergo raashin so ila wuxuu waa jireer janiga lagu sheegay, waa jireer bu jireer halkaas ka fadhiya waa. Marka jireerta maxaa lagu yaqaanaa? Markay soorta cunto, ugaalidu cunto, digirta ay ka dhergto, halkaa intuu soo istaaga caloosha u salaa ilaa caqli kale ma jire, ayuu wuxuu leeyahay Somaliland iyo Puntland cid u dhexaysa ma jidho. Haye, ma ka yeelaya marka aniga taa? Anigoo boqorka Daarood oo boqorka Harti ma ka yeelaya? No, kama yeelayo.
Goormuu yiri?
Mudiga ama mudiga waa kusinaya, mudiga la beste waxyar halkan daqiiqa waa kusinaya. Ma ka yeelayo odagaa jireerka ah. Jireerka oolba waddanka waxaa ku beeray Amaalaa ku beeray oo waddanka ka soo kaxeeyey oo waxay yidhaahdeen mataqaanaa qarameeyey. Ismaan Maxamuud baa taa lahay. Ismaan Maxamuud hataa ma karayo. Usmaan, Usmaan Mahamuud, Usmaan buu kule. Wuxuu Etoobiyaan waa belidu af Soomaaliya ma soo bartamaya. Maxaa qaldan? Mii sheegi kadhaa walaal? Hee, wuxuu daniga af Soomaaliya ma yaqaan miya? Usmaan Mahamuud no jireer baa waddanka u dhiibanay baana. Annaga waddanka haddaan Majartaan nahay, jireer baa u dhiibnay magacii Majarteen baaba meesha ku baabaa bele ku ciyaadhe. Usmaan, Usmaan Mahamuud uu ku leeyahay. Ismaan Maxamuud hataa ma karayo. Hee, Majarteenka marka ma orama isku bedelan? Mii sheegi kadhaa walaal? Okay, nimankaas Siciid Harti baa kuu soo haray. Nimankaas Siciid Harti ah waa niman laandheeryaal ah, Maxamed Harti ah. Sayidka lagu sheegayna waa nin Majeerteen iyo iska dhal ah. Siciid Harti, Maxamed Harti iska dhal weeyaan. Ha, marka jireerta waddanka loo dhibtay inaan gordhow waddanka waa laga qaadaya. Gobtii boqortooyadii amaala loo dhiibayaa. 700 oo sano dadkan iyagaa soo gumaysan jiray. Qofka fartoo amaalo qoro cid ka daba qor karta ma aysan jirin. Hadduu dhaho fardaha dhaqa, way dhaqi jireen. Hadduu dhaho fardaha injirta ka gur, way ka guri jireen. Hadduu yidhaha fardaha halkaa istaajiya wax u qabto, dadka oranayo annagaa hoosheenna gabnay, annagaa hoosheena amaalow hoosheyniya hooshiina gabteen. Ha, jirarna waddanka waa keenteen bele ku ciyaar. Amaalow dhaqankaas dhaqan xumo waa. Joojiya, joojiya, joojiya. Usmaan, Usmaan sanka intaas buu leeyahay cunuga. Markuu hadda dani markuu dhalinayo wuxuu waa la aaminsan, waa 10 saac buu oynaya because timaha marka soo baxayaan babaa ooyinta cid ka celin karta ma jidho. Waa oynayaa, aad buu oynaya because jireerta madaxoodii adag. Timaha markay soo baxayso timihii saas wax waa jireerta, caqli ma jiro. Markaas buu maanta ilma Harti ah oo Maxamed Harti dad ah ayuu inkirayaa. Bel ku ciyaadhe Maxamed Harti waxaa ku saab Idirow, Idorow, Idorow, Idorow. Odagaa jireerka ah ma matalo ilma Hartina, ma matalo Daaroodna, ma matalo. Cid uu matalo ma jirdhaniyo. Haye, cid uu matalo Ilaahay abuurta ma jirdhaniyo. Idorow haddaartin kaxaysta inuu gumeedka xunka ah. Shalay nin buu leefleefayo, afka saa ugu dhaweeyaa, saa saa yaabaa afka boqor bur buur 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 buu ku hayaa. Yaa yaqaan boqor buurka? Boqor yaqaan belid wuxuu yahay boqor mudu ku hayaa. Haye, in adeer marka runtaa laga hadlayaa. Odagaan xunka ah oo jirarka ah oo Soomaalida kala dilay oo Hartiga kala dilay oo haddana Majarteenka sii kala dilay oo ummadda kala fogeeyey. Bal maanta Warsageli hadduu naga baxo, xaggee u soconaa? Rubaantaada naga tegey. Haddii nimankaas ilmo la yidhaahdo isheg, nimanka la yidhaahdo isheg Dishiish hadduu naga tago, xaggee u soconaa? Carabsalax buu ceeriyey, Dishiishuu ceeriyey, Oortablo oo afar xabo aan ku haynay Buurtilna ayuu sii ceershay, wuxuu sii ceeriyey macnaha isheg leel kasta oo derbi Daarood ah. Xagguu u socdaa marka? Xagguu noo wadaa odaga? Ma Puntland meel cilina kusoo istaagin muu rabaa? Yaa iimaanka Alla kaa qaade, iimaanka Alla olba jirar iyo qurun iyo qashin iyo inagumeed baa olba wax u dhibananayo. Warnaa Dhulbahanta uu soo dhawaada, Dishiisha uu soo dhawaada, nimanka la yidhahdo isha Carab Saalax uu soo dhawaada, Oortablo uu soo dhawaada. Baabuur Oortablo waa la badinayaa. Oortablo naaga badan guursada saa u badatiin. Ha kasasqaba oo la ceeriyey oo muhaa waddanka celiyey, soo dhawaada kasasqaba. Hataa ummadaas ilmaha Harti oo dhan soo wada dhawaada mayo. Run baa dhii sheegaya, waddanka idinkaa iska leh. Ortablow idinkana guurka badiya, guurka badiya. Naclad baan i dhashay, maalin walbo waan leenahay, eber baan laga dhigay. Okay, Majarteen kale kuu soo haray, Majarteen kale war reer Maxamuudow, reer Biciidyahanow, aw Ammaanlow, waxaasoo boqortooyo Ammaanlow, dadka ool berikaa isku wadi jirteen soo celiya. Ha, hayo, Majeerteen kale aw Cali Saleeman saa loo dhahay Daacishaa tihiin, waddankayga waa ka qaxeen. Waddankay ma degna maanta Cali Saleeman. Cali Saleeman qof hadli kara ma jidho, waddanka ka qaxe Cali Saleeman. Sida loo yiri Daacish baa tihiin, Cali Saleeman hadlaa weli ma arag. Maba arkinbo. Ha, reer Maxamuud oo kusoo haray afar xabagaar hayo dadka leefleefaya arkaya halka intuu iska soo fadhiisto odaga maskiinka ah oo ba itaa waxbaan ka ogan libaaxa meesha u fadhiyay diyaaradda.
Reer biciidyahankaaba dhaamo hadla sida dadka camal u hadla oo doobiya. Horta arrinta jidha waa taas. Okay, warleel ka sow soo dhawaada. Laandheeryaal baa tihiin, derbi Daarood baa tihiin, mayo leelkas laandheeryaal baa tihiin, hore u socda. Ortablow, naaga badan guursada, saa firca firci saa u fircantiin, naaga badan guursada. Ortablow, ceeb ceeb waa. Ortablow, naaga badan guursada, saa u fircantiin, dad badan u noqotiin. Haye, kasoo gudub. Leelka sow idinka is adkaya, hanaga tegina nimankaas Warsangeli, hanaga tegina nimayow. Annagaa ni jecel, hadduu dan ni nacay, annagaa ni jecel. Maxamuud Harte, niman Maxamuud Harte la yidhahdaa tihiin. Warsangeliyow, Warsangeliyow, soo dhawow. KB soo dhawow. Laandheer KB imaaday, ninka laandheeraha saaxiibka imaaday. Warsangeliyow, soo dhaweeya dadka. Dani kala ceeri, ummaddu waa kala ceeriyey, ummaddu wuu kala fogay. Waxaas annaga kama yeelin. Qof kastoo Harti ha noo soo dhawaado. Hoostaan soo gashanaynaa. Haye, waxaan hoos soo gashanaynaa Siciid Harti, Maxamuud Harti, waxaasoo dhan aan isku keenaa rabnaa. Ilma Harti oo dhan soo dhawaada, soo qabsa. Marka boqorkii ayaa yimid, laandheeraha ahaa, laandheeraha dhalay. Ma ogolin qof kastoo Daarooda inuu naga fogaado, qof kastoo Harti inuu fogaado ma ogolin aniga.
Hartigii cambar bay noqdeen, la iska cunayaaye. Waa ku salaamay saaxiibkay.
Soo dhawo. Sida laandheere, laandheere dhalay, sida inaade.
Waa isalaamay adiga, asxaabta inta ku daawanaysa, inta
Waan ku taaganaha. Salaanta ma dejiyaa mise ma fadhiistaa?
Waa Dadeji, fadhiisa, fadhiisa laan. Maxaa madaxweynaha ugu dhegan tahay?
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Laandheere, laandheere.
Aayatullaahiga Daarood maxaad ugu dhegan tahay? Madaxweynaha 5ta sano ee soo socda ummadda Soomaaliyeedna hagaya, Aayatullaahi Deni, maxaad ugu dhegan tahay?
Ku soco, ku soco, sida lagu dhigaa sida.
Ha, madaxweynaha.
Haddaa adiga ila hadashan waa aamusay, waa ogtahay. Bela kociyaadhe, haddaa ila hayso waa aamusay. Boqorka haddaa ila hayso waa aamusaya. Laandheere, laandheere.
Maya, boqorow daadaa, ninkaas madaxweyne weeye. Nimankaa Warsangeli kolley dee hadda meel isugu mayna baydhin, laftooda meel isugu baydhaan leenahay. Lug Somaliland bay kula jiraan oo ninka Shiine Coleya xaggaasu fadhiyaa, lug Khaatumay kula jiraan, lugna waxay kula.